Puntland waxay hadda sheegtay inay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah deegaanadii ugu muhiimsanaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ay ku sugnaayeen. Sanado iyo sidoo kale agab kala duwan ayaa deegaankaas lagu tegay. Warbixinta faahfaahsan ayaa qodobkan kugu dul istaagi doonaa. Ay soo dhawaada oo maalnimo Isniina, taariikhduna ay tilmaamayso 24-ta bisha labaad sanada 2025. Haddii aad weli nagu soo biir, nagu soo biir, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan taliska wada howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland, ayaa soo saaray qoraal si rasmiya lagu shaaciyey war ku saabsan qabsashada deegaanka lagu magacaabo Shabaab oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Haddaba bayaankan kasoo baxay taliska guud ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu sheegayaa in ciidamada Puntland ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaankaas lagu magacaabo Shabaab oo ahaa deegaan indhawaalow muhiim u ahaa kooxda argagixisada ee Daacish, kaasoona ahaa deegaan ay indhawaale ay ku dhumaaleysanayeen, sidoo kalena difaac weynna u ahaa kooxdan. Bayaankan kasoo baxay taliska guud ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa faahfaahin looga bixiyey laguna xaqiijiyey in ciidamada difaaca Puntland ay si buuxda gacanta ugu dhigeen lana wareegeen deegaankan Shabaab oo ahaa deegaan istiraatiijiya indhawaalena kooxdan argagixisada ee Daacish ay ku dhuumaaleysanaysay, sidoo kalena ay gabaad weyn ka dhiganayeen si aysan ciidamada difaaca Puntland aysan gacan uga dhigin deegaankan. Deegaanka Shabaab, siin ognahay, waa deegaan istiraatiijiya, indhawaalena ama dhowr jeer oo horena ay duqeymo ka dhaceen, duqeymahaas oo ay ka fuliyeen saaxiibada Puntland ka caawiya dagaalanka kooxaha argagixisada ee Daacish ay ugu horeeyeen Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu. Haddaba qabsashada Shabaab waxay keenaysaa in ciidamada difaaca Puntland ay guulo waaweyn ka gaareen ee howlgalkan wejigiisa labaad uu hadda weli socdo, kaasoo Puntland uga safeynaya kooxaha nabadiidka ee Daacish. Haddaba deegaankan Shabaab, saynu hore usoo sheegnay, waa deegaan dhaca ama ka tirsan degmada Qandala oo ka mid ah gobol weynaha gobolka Bari, oo indhawaalaba kooxdan argagixisada ee Daacish ay ku qulquliyeen, sidoo kalena ay fariisimo u noqdayba. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ay gacanta kaga dhigeen deegaanka Shabaab kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoona kooxaha argagixisada ay deegaanka iskaga carin, iyadoona wax dagaal ah lagula gelin maanta deegaankaas. Haddaba kooxaha ayaa saacadihii ama maalmihii u dambeeyeyba ka cararaya deegaanada, iyadoona shalay aynu ogaan in ciidamada difaaca Puntland ay qabsadeen deegaano iyo sidoo kale difaacyo waaweyn oo kamid ahaayeen difaacii loo yaqaanay Gaatir Odan iyo sidoo kale difaacii Curaar iyo midkan saddexaad oo ah ay maanta ciidamada difaaca Puntland ay ka qabsadeen oo lagu magacaabo Shabaab. Haddaba ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale wararku waxay sheegayaan in deegaankaas ay kooxdu iskaga carareen, iyadoosan ciidamada difaacu markaasba aysan gaarin, balse markii dambe ay ciidamada difaaca Puntland ay si xooga ama si buuxda ay gacanta ugu dhigeen deegaankaas. Haddaba warka kasoo baxay taliska guud ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu yidhi ciidanku waxay la wareegeen Shabaab, Kayaxa iyo sidoo kale deegaano ku hareeraysan, waxaana la qabtay shidaal iyo hub iyo daawooyin loogu tegay isbitaalka ay isticmaalayeen kooxda argagixisada ee Daacish. Laba xabaal wadareed ayaa lagu arkay magaalada Shabaab, ayaa lagu yidhi bayaankan kasoo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. Haddaba qabsashada Shabaab waxay caddaynaysaa in ciidamadu ay guulo hortimin ka gaarayaan, sidoo kalena ay dhowaanba soo afjarayaan kooxahan indhawaale ku dhumaalaysanayay buurleyda Calmiskaad, ayadoo maalinba maalinta ka dambeysana ciidamadu ay qabsanayaan saldhigyo iyo sidoo kale deegaano muhiima oo indhawaale kooxahan u ahaa gabaad iyo difaacyo ay kaga dhuumanayeen ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale cid walbo soo afjar lahayd kooxaha nabadiidka ee Daacish. Wararka sugan sidoo kale update-ka degdegka halka ayaan kusoo gudbin doonaa. Nagu soo bir haddii aad weli nagu soo biirin, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro.